Ya salaam, ya salaam! Maanta koofiyaddii baan qaaday. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Jaamacaddii waa ku guulaystay, caafimaadka ayaan bartay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Faamligeyga, asxaabtayda, waalidiintay, walaalahay, dhammaantood baan u mahad celinaya. Waa ku mahadsanteen ayaa Ilaahay maanta garab baa siiseen, heerkaa idinkay soo gaadhsiiyey. Subxaana wa tacaala, Ilaahay baana inoo suurageliyey. Shahaadadeydii waa tan, waan haystaa, intii kalena waan gudbiyey, goobihii waan kala geegeeyey caafimaadka. Waxaan wacayaa wasiirkii caafimaadka si aan u idhaahdo, aan u weydiiyo, waayo hal toddobaad iyo dheeraad ayaa kasoo wareegtay markii lalahaa shaqo ayaa bannaan. Markaa de dadkii codsiga dirsaday ayaan ka mid ahaa. Si alaajigeed wasiirka ayaan wacaya in codsigayga bal haddii ay gaadho. Badanaaba codsiyada jidka ayay iska galaan. Marka waxaan hubinayaa in codsigaygii uu gaadhay wasiirka si markaasi aan farxad u dareemo, waayo anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii ugu horreysay ee markaasi dhibcaha ugu sarreeyay keenay caafimaadka. Wasiirka nambarkiisa waa helay eber. Wasiirka waa ka, waa ka, waa ka, waa ka. يا سلام، يا سلام! Maanta shaqo, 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 shaqo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa dhacaya wallahi, ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wasiirkii miyaa?
Wasiirkii caafimaadka wey ah.
Wasiir, waa nin la yidhaahdo Cabdisamed. Waxaan ahaa ardaydii jaamacadda dhowaan dhammaysay, ka qalin jabisay jaamacadda caafimaadka, dhibcihii ugu sarreeyeyna dadkii aan ka mid ahaa baan ka mid ahaa, dhalintii keentay baan ka mid ahaa, kaalmaha hore ka galay. CV-gaygii waxaan geeyey wasaaradda caafimaadka. Ma ku soo gaadheen? Magacayga ma haysaa?
Magacaagu wuxuu ku jiraa saddexda ina ee ugu horeeya, weliba ninka ugu horeeya ayaa tahay. Cabdisamad soo maaha magacaa?
Cabdisamed Maxamuud, haa.
Waxaa tahay ninka qura ee ugu horeeya ee ugu shahaadada sarreeya. Waxa weeye waxaan aad baan ugu faraxsannahay, waana loo baahayay dhalinyaro adiga oo kale sidiinaas oo kale oo dadka wax u qabata, oo xagga dhakhaatiirta maanta aad baa looga liitaaye ee dadkeena wax u tara. Laakiin Cabdi Samad.
Aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah. Waad iga farxisay, waad iga farxisay. Allaha kaa farxiyo wasiir, maasha Allah.
Waqtigu waa igu yariyo, odayaalna waa ay fadhiyaan. Waxaan isku dayaa bal hadda inaan laba erey ku weydiiyo. Meeshan waddanku waddankaad mooday maaha. Waxaan ku weydiinahaa adigu su-aal: qolamaa tahay adigu, qolamaa tahay?
Maxaa tiri wasiir?
Qolamaa tahay adigu, qolamaa tahay?
Ma fahmin halkaa wasiir, maxaa ka wadaa? Maxaa ma fahmin halka hadalka.
Waxaad yeelaysaa adeer, waxa weeyaan adigu wasiir yaab arag aad buu u necab yahay in hadallada lagu celceliyo. Waddankana aynu dee joognaa.
Qolo ha qolo maa tahay miyaad tiri?
Sida Yurub maaha iyo dadka horumaray, meeshan qabaa'il baa wax lagu, anigaygaa kula hadlaya wasiir yaabanaga. Waxa weeye kursigan anigu dee Soomaali uma hayo, anigu xiniyahaygaan ku fadhiya, xiniyaha reerkaygaan ku fadhiya wasaaradda caafimaadka annaga.
Hadde qolo maxaa keen? Hadde wasiir, qolo maxaa keenay? Aniga arday baan ahay, kaalmaha hore fiican ka galay caafimaadka, tahriib ma aan tegin, waddan kale ma aadin, waddankaygan wax ku bartay. Waxaan rabaa inaan waddankayga ka shaqaysto, dadka xanuunsanaya daaweeyo, dadka bukaan u shaqeeyo, wasaaradda caafimaad ka shaqaysto.
Waryaa, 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 dhegeysta wiilka adeer.
Maxaa qabyaalad keenay?
War aniga wasiirkee kula hadlaya, waxa weeye meeshan qabaa'il baa wax lagu qaybsadaa, qabiil baa wax lagu qaybsadaa. Iminka kursigan anigu iskamaa iman, anigu tacliin iyo cilmina kuma iman, anigu odayaal bay geeyey, xiniyaha reerkaygaan ku tegi, wasaarad walban reer bay u xidhan tahay. Marka adigu reerkaaga sheeg, marka reerkiina waa inaan helaa. Qolamaa tahay, qolamaa tahay, ii sheegiyo.
Hadde anigu aqoon waadna ii sheegto, waad ii qirto, waxaad tiri aqoon baad leedahay, nin aqoon fiican le baa tahay oo wiil fiican baa tahay. Maxaa intaa wax dhaafsiisa? Anigu waxaan sheego garan maayo, wiil Soomaaliyeed baan ahay.
Walaalow, haddaba dhegeyso, dhegeyso, waqti badan ma hayo. Imika.
Maanta ilaa labadii wiiga imika lasoo dhaafay qof shacaba oo Soomaaliyeed baabkaygaa ka maanfuray, reerkeygii baa halkan toban odayadii baa ii taagan. Marka waddankani waa wada oday oday, waaba laga yaabaaba inaad qabiilkayga noqoto iminka aan shaqada orod kugu siiye. Qola maata adigu, malaangaab baa tahay.
Aniga qolo ma rabo inaan qoladeeda sheegto, qabiil ina ma jecli, anigu ma rabo inaan ka hadlo. Waxa weeye aqoon baan ka hadlaya, aqoon baan leeyahay anigu, aqoon baan leeyahay. Aqoontayda igu qiime, aniga aqoontayda igu qiime. Maxaa aniga qabiil iyo waxa ii weydiinaysa? Anigu aqoontayda igu qiime.
Waryaa, aqoontaada uusla baan ku yidhi, ima ama Liibiya ka dhaco, libaax badeedu ha ku cuna, ama Najiraan mariyo rubuc alkhali, ama cirka iyo dhulka mar, adigu wax iga quseeya male. Meeshan qabaa'il baa wax lagu cunaa. Haddaanad bafaadmaday lahayn, ka baxbaan kuri, telefoonka looga bax waxay waxan.
Hallo, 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 wasiir, hallo. Igadaa qabiil way duleeyeye, igadaa, igadaa qabyaaladii waa duliyey, igadaa, igadaa qalinkay tuurtaye, igadaa, igadaa qabyaalad weyna qaybisay, igadaa, igadaa qabyaalad qalinkiibay turtaye, igadaa, igadaa qabyaalad weyna qaybisay, igadaa, igadaa qabyaalad qabrinagu ridaye, igadaa, igadaa qabyaalad qabrinagu ridaye, igadaa, igadaa qabyaalad qori bay noo dhashaye, igadaa, igadaa qabyaalad qori bay noo dhashaye, igadaa, igadaa qabyaalad qolbay nagu xidhe, igadaa, igadaa qabyaalad weyna qaybise, igadaa, igadaa qabyaalad qolbay nagu xidhe, igadaa, igadaa qabyaalad weyna qaybisaye, igadaa, igadaa qabyaalad qalbigay dishaye, igadaa, igadaa qabyaalad qalbigay dishaye, igadaa.